Subax wanaagsan. Halkan qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo doorashada carqaladaynaya. Maamulka degmada Dharkiinley waxay ku dhawaaqeen howlgallo ka dhan ah amni darrada iyo maandooriyaha. Duqa degmada Boosaaso waxa weerar afkaa ku qaaday taliska BSF, isagoo ku eedeeyey dagaaladii dhowaan Boosaaso ka dhacay. Mar kale subax wanaagsan, waa Jimce 24-ka bisha 12aad ee 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya taliska xilwareejinta diiday ee BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan. Dagaaladu waxay ahaayeen kuwo aafiyey magaaladaasi. Madaafiic habow ah ayaa dadka shacabka ugu tegayey guryahooda, goobaha ganacsiga iyo cibaadadaba, waxaana ka dhashay guud ahaanba khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ugu badnaa ayaa isaga baxay magaaladaasi. Goobaha ganacsiga ee camarnaan jirayna waxay isku beddeleen meelo haawanaya. Magaaladaasi waxaa keliya ku haray ciidamo iyo odayaal doonaya inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada. Madaxtooyada Puntland ee Boosaaso ayaa iyadana la faaruujiyey marka laga tago ciidamo halkaasi difaac kaga jiray. Mas-uuliyiinta isugu jira kuwa golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmadaba waxay tageen meelo aan la cayimin oo gudaha magaalada ah, iyagoo mararka qaybtood warbaahinta kula hadlayey goobo aan horey loogu aqoon maamulka, islamarkaana ah guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin. Waxaa ugu dambeyn lagu guulaystay xabadda in la joojiyo lana kala qaado ciidamada halkaasi isku horfadhiyey. Waxaa odayaasha dhaqanku ay sheegeen in wadahadal la bilaabayo, ayna rajaynayaan in wax lagu dhammeeyo sida ugu macquulsan. Duqa degmada Boosaaso oo maalinkii labaad ee dagaalka si adag uga hadlay ee maalinkii koowaad ee dagaalka si adag uga hadlay kuna eedeeyey dagaalkani dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska BSF. Mar kale iyadoo ciidamada la kala qaaday ayuu ka hadlay xaaladda magaaladaasi. Waxa uu ku eedeeyey dhibaatadii dhacday hoggaanka BSF ee xilwareejinta diiday, isagoo ku tilmaamay inay yihiin koox amardiiddo samaysay, magaaladana madaafiic ku garaacday. Waxa uu ka dalbaday dadka shacabka ah ee ka barakacay magaaladan dib ay ugu soo laabtaan, kuwa hadda danaynaya inay barakacaanna ay guryahooda si nabadgelyo ah ku joogaan. Duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono kooxaha dhibaatada geystay oo uu ka wado xubnaha ku sugan taliska BSF.
Waxaa muddo 3 beri ah ka dhacay magaalada Boosaaso rabshado dagaal oo ay sababeen koox amardid samaysay. Rabshadaha ay sameeyeen iyo xabadaha ay rideen waxay sababeen in dad badan oo shacbi magaaladii ay ka baxaan, bannaankana u baxaan. Bixitaanka shacabku ay bannaanka u baxeen oo tuulooyinka u baxeen waxay sababtay dadkii inay waayaan meel ay harsadaan iyo meel ay fadhiistaan iyo waxay cunaan intaba. Kadib dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaanu dadkaas u qabanay adeegyo badan oo ah siday u heli lahaayeen biyo, gaarsiinta biyaha, cuntada fudud sida roodhiga, kalluunka, buskudka iyo wixii la mid ah. Dhammaan adeegyadaas waxaanu fulinaynay saddexdan beri, annagoo ugu danayna shacabka iyaga ka baxay magaalada inaanu la qaybsanno oo wax kala qabanno dhiibta markaa haysata oo ah bannaanka ay u baxeen ayna sababtay rabshadaha ay kooxdan amardiidka ay ku sameeyeen magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo qayb weyn ka qaadatay taakulaynta iyo waxuqabadka dadka tabaaleysan ee magaalada ka baxay, kuwa oo muddadanba adeegyo fiican u qabanayay oo gaarsiinayay. Sidaa la adligeed dadka reer Boosaasood waxaan ugu baaqayaa in ay joogaan magaaladooda, guryahooda ku nagaadaan, magaalada aanay ka bixin.
Magaaladaasi ayaan weli la ogeyn halka ay dagaalkeedu ku dambayn doono, mana jirto nabad rasmiya oo ka cagadhigatay gudaha magaalada. Waxaase hadda joogsaday rasaastii laga maqlayay gudaha magaaladaasi, iyadoo la kala qaaday ciidamada isku horfadhiyey goobaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxa uuna sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay waqti badan gelinayso sidii dalka doorasho looga qaban lahaa, islamarkaana aysan aqbali doonin kooxaha usoo dhardhigtay inay hor istaagaan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo arrimaha doorashooyinka carqaladaynaya.
Cadaaladda ay samaynayaanna ka soo horjeeda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in agtiisa in doorashada qabashadeedu ay agtiisa ka tahay wax weyn oo muhiim u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in dalka doorasho ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuuxnuuxsaday in wax walba oo dalka horumarkiisa ah ay u xayiran yihiin sababo la xiriira doorashadan daahday iyo jiitankeeda, waxuuna sheegay inaysan aqbali doonin in iyaga la fashiliyo, islamarkaana arrimaha doorashooyinka dhinacyo ujeedooyin kale leh ay hor istaagaan.
Dalkan xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada. Doorasho hadday dhicinna dalkan mugdi u gelayaa, shacabku waa dhiig baxayaa, nolosha caadiga ahaa waxaa loo wada xayiran yahay doorashada. Waa aragteenoo ganacsiga waa hooseeyaa. Doorashada hadday naga dhammaato, insha Allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan. Mucaawinooyinka waa istaagan yihiin, budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa asal ah doorasho inay dhacdo. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaa naga go-an doorasho inay dhacdo. Dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan, dad baa ka shaqaynaya ajendooyin kala wato in ay jiidaan ama ay hakiyaan ama macno kale ka dhex raadinaya. Meesha loo socdo waa doorashada in la carqaladeeyo, dhammaanteenna aan wada feelgarowno. Cadaaladda way naga go-an tahay. Cadaaladda waa muhiim, hufnaanta doorashada waa muhiim. Cid kastoo caqabad u aragta cadaaladda aan wadno ama hufnaanta aan wadno caqabad u aragto oo isku dayda inay doorashada xumayso, kama yeelayno. Saad la socotaan, shirka wadatashiga qaranka ayaa waxaan ku ballansannahay Axadda inay wada yimaadaan ama Sabtiga. Diyaaradihii waa loo diyaariyey, Isniintana uu shirka bilowdo. Shirkaas waa dardargelinta doorashooyinka iyo hufnaanteeda iyo inaan ku go'aansano sidii ugu dhaqsiyaha badan aan doorashada u cayinno wakhtigay ku dhammaan lahayd oo wadajir ah, si shacabka uusan dhiigbax dambe ugu dhicin. Waa isla qaadanay madaxda dowlad goboleedyada, waana imaanayaan hadduu Alla idmo.
Doorashada golaha shacabka ayaa xilligan ka soconaysa gudaha dalka, waxaase jira qayladhaan inta badan haraysa arrimaha doorashooyinka. Cabashooyin badan ayaa ka soo yaray, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegayaa inaysan aqbali doonin doorashooyinka in la hor istaago, cid walba oo caqabad ku ahna iska horwareejin doonaan. Golaha wadatashiga qaranka ayaa Muqdisho isagu imaanaya, isagoo sheegay in loo diyaariyey wax walba oo ah waxyaabaha fududaynaya imaatinkooda, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa cabashooyinka tirabeelka ah ee ka imaanaya. Maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadirna waxay sheegeen in ay qaadayaan ama bilaabayaan howlgallo ka dhan ah amni darrada iyo maandooriyaha. Maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maalmihii dambe gudaha degmadaasi ay ku soo bateen ciyaal koox koox u abaabulan oo gudahooda isdirira, dadkana dhibaato u geysta. Tuugada iyo dhaca ayaa ku badanayay, sidoo kale ayaa ku badan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, iyadoo xilliyada hameenkii ah ay adag tahay dadku in taleefanadooda ama agabyada kale ay u baahan yihiin ay la soo baxaan lana maraan gudaha degmadaasi. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay inay beegsan doonaan goobaha maandooriyaha lagu iibiyo oo ay u arkaan ubuucda dhibaatooyinka ka jira gudaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaa maalmihii dambeba waxa uu sheegaya inay qaadayaan tallaabooyin lagu ugaarsanayo goobaha maandooriyaha lagu iibiyo. Dhinacyadan oo la kulmay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in dhallinyaradaasi iyo sidoo kale maandooriyahaba ay wax weyn ka qaban doonaan.
Kuwo waxaa jira aabbahood iyo hooyado aabbahood uusan joogin oo dhintay, wiil aabbihii dhintay oo agoon ah oo 10 sano gaaray, habar wax kama qaban karto. Bal u fiirsada hadalkaas. Wiil aabbihiis uu meelahaas jiro oo qaraab iyo lacag raadiyey oo maqan yahay, mid uu aabbihiis muxuu ahaa tarbiyaba lahayn oo aabbihiis uusan tarbiyaysnayn. Intaasaa intay isbiirsatay yay waxay ka sameeyeen xaafadihii kooxa. Aan isdhegaysanna insha Allahu tacaala. Xaafadihii waxay ka sameeyeen kooxa. Kuwii kaleetoo la tarbiyanahay lagu dadaala, waalidkood dadaalahayana waa ku darsameen.
Waxay ka fikiraan mustaqbalka fog. Reer Dharkeynle ayagaa laga rabaa mustaqbal fog inay ka fikiraan, oo hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd shaqo abuurka, hadday noqon lahayd dhallinyarada in laga badbaadiyo mukhaadaraadka iyo tuuryada. Reer Dharkeynleyna tashtaan ayagaa laga rabaa. Sababtaasaan idinkugu yeernay. Waxaan rabnaa dhallinyarada, haweenka, culammada, odayaasha, waalidiinta inay marjac intaa u sameyno ay ka fikiraan ubadkooda. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho hadda dhallinyaradii wax baranaysay inay ku biireen dadkii mukhaadaraadka isticmaalaya. Waxaan bilaabaynaa, hadduu Ilaa yidhahdo, farmashiyaasha inaan tagno oo cirbadahan iyo kaniiniyaashan daroogada ay gadaayaan farmashihii lagu qabto waa xiraynaa hadduu Ilaa yidhahdo.
Shaqadaasna waa bilaabeynaa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad soo gudbisaan. Xashiishka iyo calaqa meelaha lagu gado idinkaa la idinka rabaa inaad soo sheegtaan. Annagana waxaan ballan qaadayna inaan ka hortagno. Waxaan rajaynaynaa amniga inaan ka shaqeyno si ay u yaraato in cabsida moobeelada habeenkii banaanka lala fariista si ay u yaraato.
Maamulka gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid a dowlad goboleedyada maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhexayay howlgallo lagu beegsanayo maandooriyaha iyo dadka isticmaala. Magaalooyinka qaybtood waxaa ka dhacay dagaallo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kooxaha maandooriyaha ka ganacsada, taasoo muujinaysa sida maalmihii dambe maamuladu ay ugu taagnaayeen wax ka qabashada maandooriyaha, waxaana maandooriyaha lagu dhex sheegay amni darrada ka jirta magaalooyinka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in xalay ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayaa waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Dabare oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo dhowaan degmanimo ay siiyeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa waxay inta badan dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel, halkaas oo ay iyaguna ciidamada dowladda kula dagaalamaan amaba dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan kadib kuwa Al-Shabaab. Al-Shabaabku waayihii dambe waxay u muuqdeen culaysyo inay saarayaan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhaqdhaqaaqyadooda ay si xad dhaaf uga wadeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhaqdhaqaaqan ayaa u muuqda mid ka xooggan kii hore, waxaana ay si toosa uga sameeyeen deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo la sheegay qaybtood in saacado ay gacanta ku hayeen. Ugu dambeynna dhinacyadan Al-Shabaab ayaa isaga baxay waa beriga hore ee saaka deegaanadaasi, iyadoo la filayo in ciidamada dowladdu ay halkaasi tagaan saacadaha nagu soo aadan.